Maanta ciyaanta iyo iida wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijkeenna maanta ciidda aynu ku soo qaadan doonno waxaa iigu martiya abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Shalaqbeen. Abwaane, ciid wanaagsan marka hore, kuna soo dhawow warbaahinta Fighting Media.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan Yaasiin, waa ku salaamayaa.
Ciid wanaagsan macal ciideyn, ciidul caafiyaan ku leeyahay abwaane. Abwaane, barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa ciidda farxadda ummadda Soomaaliyeed aan leenahay nagula wada ciida. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan maxaad u rajaynaysaa ciidan?
Waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo israac iyo midnimo ayaan u rajaynayaa Soomaaliya oo dhan, si gaar ahaaneed Puntland, qolada la dagaalamaysa khawaariijta reer Puntland oo aan u kala harin daba iyo gudo weeyaane. Guul baan weyn baan u rajaynayaa, wayna dabayaaqadii guusheennu ta hadda ku jiraaba.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa. Sidoo kale abwaane, waxaad aliftay heesahaagu waa bad, gabayadaadu waa bad. Maxaad uga faa'iideynaysaa maanta ciidan aad martida inoogu tahay ee aan kugula kulanay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe?
Yaasiinow, heesaha iyo gabayada aan hayo aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan u xulanayaa heesta aan ugu hormarinayo waa heesta ciidanka ah, tuutaha leh. Inkastoo ay xilligan ka horreyso kuwaanu shabaabka aan u tirinay aan ahayn, haddana dhinac kale iska saameeyaanoo waxaa ku jirta heesta: sidii laba aabbe dhalay, sidii laba aabbe dhalay ka yimid uur hooyo qura, aadmiga innaga isu xiga, aadmiga innaga isu xiga, ku garo maalmaha ad adag. Waa maantoo kale.
Aad iyo aad.
Yaa fulayga aan fariire iyo abraha geesigee aan baqan ayaantay kala baxaan.
Ayaantay kala baxaan. Bal aan idiin kala baxo heesta Abwaan Xirsi Shalaqbeen iyo hoblada Waaberi Puntland.
Addoomo waxaynu nahay Ilaahood caabudo, ancaasi nabigiyo adeeco raacayo, islaan dhaba baynu nahay. Addoomo waxaynu nahay Ilaahood caabudo, ancaasi nabigiyo adeeco raacayo, islaan dhaba baynu nahay.
Amuuriyo howl kastana Ilaah baa noo sakhire.
Waynaan Alla ka cabsanaa, Aliya nebigana xusnaa, awoodiisana qirnaa.
Amuuriyo howl kastana Ilaah baa noo sakhire.
Waynaan Alla ka cabsanaa, Aliya nebigana xusnaa, awoodiisana qiraa.
Ujeedka haddaanu dego ilaashaha qaranka iyo amniga kanu taagane, naftiisa u huray arlada intuu tagay afta hore, cadaawaha eegaye ogola geeridan ka baqi.
Askari waxa tahay askari, adaa daafaca arlada.
Ummadda kugu seexata, ummadda kugu seexata. Ujeedka haddaanu dego ilaashaha qaranka iyo amniga kanu taagane, naftiisa u huray arlada intuu degay afta hore, cadaawaha eegaye ogola geeridan ka baqiye.
Askari waxa tahay askari,
Heestu midho waaweyn iyo ereyaa ka baxaya. Abwaane, mar kale ciid wanaagsan ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaad noogu xajin lahayd heestan wadaniga ah ee qiimaha badan?
Waxaan kugu xijinayaa gabay ay ku jirto: waataan mulaaxda u wakaa malab sidiisii, waataan sidii mid fadhida macandi weynaa, margigaygu waa tuu ahaa laba mataanood, uma dhalan madowgee waxaa mirirka ii yeelay, macluusha waxaa iigu wacan midabka doorsoomay, waxa murugta iga keenaya dhibaya maankayga, mushkilada ay haysiyo haddaan muujiyo abbaarta Soomaaliya waxay mudatay iyo kala maqnaanteedheh. Waxaan kaga warramayaa adduunyadu waxay inaga damcday. Waa gabay wax fara badan baa ku dhex jira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaanku waxaan rajaynayaa ciidan inaad ciidan ka faa'iidaysan doontaan. Aan idiin kala baxo gabaygii cajiibka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed uu kula hadlayay abwaan Xirsi Shalaqbeen.
Murti gabay adiga Axmedow maahir ku ahaa, muftaaxiisa adiga hayiyo maaxda halista ah, micne iyo hadduu sharaf lahaa lagugu muunee, miradayga iyo luuqda baan ruuxna kuu marin, miisaanka hadalkaaga baan cidi ma suugayn, manaan maqal midaa tirisayoo qodomaroora, anna iga muhiim erey yar bay muhatay laabtiiye, hadduu mawjad ila sii dhex galo magana ii toosi. Goortiiyay masiibadu dhacdiyo laba maleeyaanka maadhiinku, goortuu qarxiyo mootarkii iyo suuggu, markii muusanow iyo tolla ay danina moodsiisay qarannimadii meeshaan dhigniyo xil iyo maamuuskii, nin kastoo mageydiya ahaa oday ma dhaafaana, mufti shiikha maamuus ninliyo geesi magac weyn leh, maqaawiir lasoo xulay wixii muxubo loo laayay, macaashkaagii Soomaaliyey mililcun weeyaan, mase iyo gun baan noqonnay iyo cayr la maamulo, milgo iyo haddaan sharaf lahayn waa makaan dumay, waase mahad Ilaahay waxaan goorba mudanaa, mulki iyo awood male cid kale, maamul iyo qayb. Afartaa waxaan muhanayoon miiska soo dhigay dheh, afar kale. Afartaa waxaan muhanayiyo murugadaydii dheh, afar kale waxaan muhanayoon miiska soo dhigay dheh. Waa tiyaan mulaaxda wakaa malab sidiisii, waataan sidii mid fadhida macandi weynaa, margigaygu waa tuu ahaa laba mataanood, uma dhalan madowgee waxaa mililka ii yeelay, macaluusha waxaa iigu wacan midabka doorsoomay, waxaa murugta iga keenayee dhibaya maankayga, mushkilada ay haysiiyo haddaan muujiyo abbaarta Soomaaliya waxay mudatay iyo kala maqnaanteed dheh. Intaan musanowgiiyo ahayn maganta yaacaysa, adduunyadu miciin nooma gelin meelay joogtaba, madow iyo caddaan uumiyaha dunida meegaaran, muslin iyo masiixiba dartay muranka xoogaystay, cid kastaa mashquul waxay ku tahay ama u meelaysan siday noo maqooradi lahaydoo maslaxadooda. Waxaan nahay mashruuc ay heleen micigamaarey, siilal laga mushtaro baa nahiyo meel macdanitaal, ummad laysku maray baa nahoo laysku mowtay baan.
Wallaahi waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Abwaanku waa badweyn, waa abwaaniintii waaweynaa bulshada. Run ahaantiina abwaaniintaa wuxuu sheegtaa, abwaanintuna had iyo jeer maskax iyo waxay isgeliyeen muruq iyo maalba, wayse raaciyeen maskaxiyan si bulshada Soomaaliyeed ay u toosto. Abwaani, aad baan kugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Maxaad iigu xajin lahayd gabaygan?
Ugu xijinayaa, mar haddaan Soomaaliya tegey, waxaan raacinayaa hees ay lix qof qaadayso oo Soomaaliya iyo xaaladdeeda ka hadlaysa. Waxaa ku jirta: geed maro furaa masaar wuxuu ku yidhi, haddaan qorimadiid laga gooyey macay makay iigu jirin, laamahayga muray marda kama jarteen. Waxaa taa la mid ah kuwa midiglisaha meel kale muraha u milaalayo macalqabashada ah Abukar Carabka. Haddaan madaxda iyadu ismasuuginoo madmadow ku jirin mugdi lama gudeen, welina madaxsintii waxaan muuqalayn meehaahilaa oo muran la'aan xajada makalan maarayn lahaa uma muuqan talo.
Waaw, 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 waa ereyo waaweyn. Aan idiin kala baxo heesta hoblada Waaberi Puntland oo abwaanku heestan uu aad ugu farayaraystay. Abwaane, heestan laxankeeda ayaa iska leh?
Heestan laxankeeda waxaa leh nin la yidhaahdo Xiirane.
Xiirane. Waa tahay, aan idin kala baxo Hoblada Waaberi iyo heestii Xirsi Shalaqbeen, ereyadiisii waaweynaa ay qaadayaan Hoblada Waaberi Puntland uu ka dhex muuqdo Abuukar Camuudi.
Haddaan madaxdayadu isma sugino, madmadow ku jirin, mugdi lama guudeen. Haddaan madaxdayadu isma sugino, madmadow ku jirin, mugdi lama guudeen. Welina madaxsintii waxaan muuqalayn meehaahi lahaa oo muran la'aan xaajada makalan maarayn lahaa umma muuqantalo. Welina madaxsintii waxaan muuqalayn meehaahi lahaa oo muran la'aan xaajada makalan maarayn lahaa umma muuqantalo.
Geed baa mar hore Masar wuxuu ku yidhi, haddaan qori madiid laga gooyo macay makiigu jirin, lamahayga muray mardoo kama jartin. Geed baa mar hore Masar wuxuu ku yidhi, haddaan qori madiid laga gooyo macay makiigu jirin, lamahayga muray mardoo kama jartin. Waxaa taa lamida kuwa midiglisaha meel kale muraha u milanayo macal qabashada ah. Waxaa taa lamida kuwa midiglisaha meel kale muraha u milanayo macal qabashada ah.
Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida caalamka iyo daafahaba ka joogtaan. Mar kale aan idin xasuusiya, barnaamijkeenna waxaa marti inoogu abwaanka weyn ee Xirsi Shalaqbeen oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee iyagu murtida iyo maskaxdaba geliyey inay ummadda Soomaaliyeed hagaagto oo ay dowladnimo iyo qarannimo ay ku naalooto. Abwaane, mar kale ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maxaad noogu xajin lahayd heestahan iyo gabayadan murtida leh runtii oo aan jecelahay inay Soomaalida maskaxdeeda iyo caqligeedaba ku duwi doono?
Waxaan kuugu xijinayaa hees ay kooxdu qaaddo oo iyaduna ah dadaan kala maarminoo sidii ay u kala tageen u kala maqan baanahee, allow isu kaaya keen, allow naga saar kurbada, ilaahow nabadda keen.
Ilaahow nabadda keen, aamiin baan leenahay. Heesta waxaa qaadaya Hoblada Waaberi. Yaa Hoblada Waaberi Puntland, yaa laxanka saaray, abwaane?
Laxankana Xiiranaa leh.
Xiirana iskale. Aan idiin kala baxo heestaas allow
Allow isu kaaya keen.
Allow isu kaaya keen. Waa bulshada Soomaaliyeed baa lagu ducaynayaa.
Daan kala marmino sidii ay u kala tageen ku kala maqan bane, Rabbow isukayakeen, colaadana naga kor qaad, allow naga saar kurbada, allow kufnayena kicee.
Karkaarada qarankii jabsaday lagama soo kabanino, kiblow kibirkiina dhigay kurtood Soomaaliyo iskaashadayo midnimo dhammaan isku wada kalsoon adunbaa keeni kare, kariimkow noo xasili.
Dadaan kala marmino Naga kor qaad, Allow naga saar kurbada, Allow kufnayena kici.
Karkarada qarankii jabsaday lagama soo kabanino cidlu kibirkiina dhigay. Kurtood Soomaaliyo iskaashadayo midnimo dhammaan isku wada kalsoon adunbaa keeni kare kariimkow noo xasilihi. Allaha konkow tasho awood keligiis laho.
Ilaahow nabadda keen, rabow kobciyo cayidi.
Mid kaamila noogaye. Allaha konkow tasho awood keligiis laho.
Ilaahow nabadda keen, rabow kobciyo cayidi.
Mid kaamila noogaye.
Waxbaa ka dhacay baan leeyahay. Allow isukaaya keen hoblada Waaberi Puntland oo ay ka dhex muuqanaysay Jamaad, iyadoo ah fanaanada Jamaad Shiino oo runtii ah fanaanad codkeeda hallaasiga ah weliba u coday. Waxaan leeyahay Ilaahu naxariistay Khadra Daahir baan malaynaya. Waayahay abwaane, maxaa inoogu dari lahayd? Badweyn baa tahay kolley, maansadaada iyo murtidaada midna lagama dhammaan kare.
Waxaan ku darayaa gabay argagixisada aan kula hadlayo oo buuraha oo ay ka mid ahayd ereyadiisa: colaadoo la dumay, taatikadoo laysu daba joojay, digni sahanku keeniyo xogtoo laysu wada deexday, cutub waliba dowgiyo markuu qaatay diritiibo, durbaha usarkiiyo hoobiyaha diirad loo xidhay, miday horay u soo daashatoon duunkii ka habsaamin oo hogaduqayn jiray markii dalabka loo dhiibo, distansaha fogaantiiyo intuu duciyo joog qaado ku daroori goortaa sidii roobka ooda. Gabaygaasa ku xijinin.
Aad iyo aad ku daroore sidii roobkooda ay oo dihin. Waa ciidamada dowladda Puntland oo iyagu aan kala hadhin difaaca ugu jira dalkooda iyo dadkooda. Aan idin kala baxo gabayga murtida iyo qiimaha leh ee abwaan Xirsi.
Bedeelayda gabay kuma dadaalaynuu dareenkayga waataan ka jaray dihashadiisiiyo dubaaqiyo qalbigu waayadan ima dirahayne daandaansi iyo maag haddii nalala soo doontay dalkayaga hadday Daacish timid damacu waa yaabe danbay noqotay. Maansada inaan dib ugu laabtaa dixdii mugucu jiifiyo haddaan doojimo u dhicine dagaalamoo ka kaca waa jihaad diintusay tidhi. Dar Ilaahay baa loo dhintaa loona diriraa, iskuduubnidiyo wadajirkay guushu dahaataa. Dalka inaan difaacnaana waa waajib diiniya, diyaar baan u nahay nacab kastiyo Daacish oo kale eh. Diinta iyo ciiddiiyo xaqaa lagu dagaalaaye, dabaabaadkii iyo ciidamadii daafac iyo xooggii la dareeri guutooyinkii oo dalabkii loo gee dowladaha sidii Waarso iyo naato diriraysa sawdani awooddu duldhigay dunidu may yaamin. Kuma saadka daadihinayo aayar daba jooga, docka weerar kuman loo diroo dabamarka u qaybsan, kuman dalabka loo soo diriyo kedis daba yaalla, darandoori suug iyo shilkaha kuman ku daashooda, kuman jiibka daadihinayo daakhilka u geeya, kumangeeda lagu soo dadoo aan dadku u jeedin, wardireenka iyo taarka iyo kuwan xogtuun duuba, madaafiic duqaysiya markii diiraluhu leefay. Afartaa dildilihii tixdiiyo uliya diirkeedleh inaan weli idiin sii dihinahay godol daraaddiis leh, dagaalkii la galay, taatikadii laysu daba joojay, dignin sahanku keeniyo xogtii laysu wada deexday, cutub waliba dowgiiyo markuu qaatay diritiibo, durba hawsarkiiyo hoobiyaha diira loo xidhay, miday horay u soo daashatoon duunkii ka habsaamin oo hoga duqayn jiray markii dalabka loo dhiibay, distansaha fogaantiiyo intuu dociyo joog qaaday ku daroori goortaa sidii roobka oo da'ay. Dabka hore markuu saadka iyo taliska daanduusho, marka ay dambaaburo cas iyo uura koru duusho, efentari durbaansani markuu dawga la abraaray oo cadowgu dalanbaabiyee qaarba dacal aaday, dabaday rogteen Daacishtiyo may dagaalamin. Afartaa dildilihii tixdiiyo uliya diirkeeddeh inaan weli idiin sii dihinahay godol daraaddiis dheh. Afar kale ajnabi dool ku yimid yaan u digayaa. Dalaq laguma dhaho webiya xaastaanta yuururo, dalqa nabiri lama tiimbadiyo, aar dib jiray dhowr calmiskuna daleel maaha iyo meel la soo dego. Dalka iyagu ma aha baylah iyo dooxa baradha ah, difaac iyo hub buu leeyahoo dowladba iska leh, milatari dab haystaa fadhiya oo dagaalama. Damacnimuu ka galay ciiddayada waannu dilaynaa, dalluun baa ka qodan Buuraha waad ku daganteene, dulmi qoom ku naaxayba eebbahay waa dallagayaaye, deeqdiisa waxaa loo maraa dowga khayrka lehe. Puntland waxaad ka soo doonateen dabargo'iniye, dibna u laaban maysaan haddii daayimkay dhahaaye. Eersada dayuus yahay ibliis baydin duufsadaye, aakhirana naartii deg iyo dabaq jiciimo ah.
Dalka iyo dadkaba wuu u shaqaynayaa abwaanku. Sidaynu ognahayna abwaanku wuxuu ka qayb qaatay dhismihii dowladda Puntland oo maanta tiirarka waaweyn ku taagan. Abwaane, dhismihii dowladda Puntland ee 1dii Ogost maxaa iyada qayb ka ahayd? Heesase ma ka aliftay? Murtise ma ka aliftay?
Heese fara badan baan ka alifay oo ciidda iyo carrada ka badan, oo hees aan weli daandaantay oo aan weli la qabanin oo Puntland baa lay dhahaa la yidhaahdo baa ka mid ahayd, oo buudii laga soo farcamay, bartii laga soo aflaxay, aqoon baradeeda iyo xadaarad busayle iyo Puntland baa lay dhahaa. Badaha cirifkooda iyo dhankaa bari baan xigaa, barwaaqo anaa camiran, ciiddaydaa weli bacrina, ciiddaydaa weli bacrina, cadaawaha kibirsbida anaa beenshoo tag dhaha, weliba buus iyo qad dhaha. Markii qarankii burburay, colaaddu markay bugtiri, qabiil loo kala baxbaxay, markii boob iyo dhac iyo biliiliqa loo tartamay, bulshada ani igu dhex nool waxaa lagu wada ballamay inay isbadbaadiyaan. Haddana calan bay babada Puntland iyo dowladoo hoggaan burji iyo aqoon hibiyo loo siiyey buro, waxay haga duul birlaba.
Duul birlaba waxay hagaa duul birlaba. Heesta abwaane yaa qaadaya, yaa se laxanka saaray?
Haddaanu qabanaynaa haddii lahayd ma haddaan soo saaraynaa, laakiin markii hore laxanka waxaa saaray Xafar oo isaga way kala biiqbiiqday, dib baan u qabanaynaa haddii lahayd.
Abwaane, maxaad noogu soo xidhi lahayd barnaamijka maanta oo aynan badweyntaada iyo heesahaaga ka bixi karin, gabayadaada iyo weliba murtidaadaba?
Waxaan ku soo xirayaa caleemasaarkii madaxweyne Deni gabay aan ka tiriyey, bal hadda siidaa waa kaase.
Waa tahay, aan idin kala baxo gabayga calimasaarkii Siciid, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka sii daayey abwaanka weyne Xirsi Shalaqbeen ayaan barnaamijkeennana kusoo gabagabaynaynaa. Martina oo inoogu ahaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Xirsi Shalaqbeen, oo nasiib u yeeshay runtii inaan kula kulmo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Waxaan leydin leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ciid wanaagsan mar kale, sidaa iyo macal ciideyn walaa ciidul caafiya. Waa anigoo Yaasiin Faytino idin leh ciid wanaagsan, hambalyo ciidan ciideeda Ilaahay cimri, barwaaqo, bashbash, nabad iyo horumar haynagu gaadhsiiyo.
Murti gabay macnaha loo tirshiyo maxadka suugaanta in dhoweydba miinlayda gabay waanigaan marin, maankayga waataan ka jaray muhashadiisii. Caawana munaasibadda iyo xiliya maamuuska muxubiyo kalgacalkay hayaan muujinahayaaye, madaxweynahay soo xuleen mudanayaasheennu alelehe mudnaan wuu lahaa laguna maamuus. Abaallo waa magdhow iyo inaad maalin celisaa, mar waxaad samaysaad sannado mira ka daaqda. Ragna magac ayaa laga simiyo muuqa oogada, magtaa laga dhaxaysiiyey ee mawla muu simin. Mudashiya waxay kala baxaan marin cidhiiryoon, siduu shalayta Sool ugu mintiday cidima moogeyn. Afartaa waxaan muhanayoon miiska soo dhigay dheh, maansadii Caweer iyo tixihii miiganaan jiray dheh. Caweer Xirsi Carab waa nin culus oo abwaan weyn ah oo kiil rag oo dhan gala oo Sweden jooga oo difoosayaasha waaweyn oo Deni ka mid ah weeye ninkaa aan ku xusayaa meesha. Maansadii Caweer iyo tixihii miiganaan jiray dheh, malkadaan ka soo qaadan jiray mooggan oo kale dheh. Shantii sano waxqabad muujis iyo horumar kaa muuqda, macalqabadna adigaan ahayn ama maqaarsaar mir adayg ninkii yeesha bay guushu midigtaa leh. Majaraha Siciidow u hay maamulka iyo hawsha, Macbuudna waxaan ka tuugiyo Ilaah maalignimadiisa, macaanow rasuulkiiyo waxaan magansan tawxiidka, waxaan muuminiinta u baryiyo awliyada meersan, malga kula shaqeeya iyo rabboo kuu muraad qumiya, adna mowlahan kuu barye xaqa ha moogaan.